Waxaan soo aaday Dubai si aan ugu soo iibiyo gabadha aan jeclahay. 7da sano xiriirkii quruxda badnaa uu naga dhexeeyey, aan guurkeeda u socdo si aan ugu soo iibiyo dahab. Waan soo baxay, waxaan imid Dubai. Runtii dahab aqoon badan umaanan lahayn, laakiin dahabka midkaan isleeyahay midkuu ka qaalisan yahay, ka weyn yahay, ka qurux badan yahay ayaan u iibiye, anigoo tiro iyo cabir intaba xisaabaynin. Waxaad dareemi kartaa gabaraa jeceshahay, 7 sano aa xiriir qurux badan la lahayd ee aad u socoto ee ku sugaysay, waxaad u geyn karto. Mar walba waxaan jeclaa waxa aan awoodo inaan maaragtay hadiyad ugu dhigo. Dahabkii arooskeeda ayaan iibiyey. Halkaa ayaan ka soo safray oo waxaan imid Kenya. Runtii anigoo Kenya joogo oo farxaddayda aan la soo koobi karin ayaan u soo socdo magaalada Muqdisho.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Denmark. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay Jigjiga. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa laba wiil iyo laba gabdhood. Waxaan ahaa cunuga labaad oo reerka u dhasho. Gabaraa iga weyneyd, aniga ayaa ku xigay. Wiil iyo gabarna way iga yaraayeen. Anigoo yar waxaa geeriyooday aabbahay. Runtii waxaa ina soo koriyey, na soo gacan qabtay abtiyaashay. Runtii hooyaday waxay ahayd hooyo aad u wanaagsan, yaraanteen inay si fiican inoo daryeeshay. Hooyaday ma aynan guursanin nin kale. Go'aan waxay ku gaartay inay anagana koriso. Way jireen dhowr mar in la dhahay guurso, laakiin waxay tiri maya. Ninkii aan jeclaa haddii uu geeriyooday, alxamdulilaah, maantay ubad la'aan ima hayso. Afartan carruur uu iga tagay ayaan korsanayaa. Runtii wuxuu waqtiga socdo aan heerka dugsiga gaarno, iskool bilaawno. Waxaa jirtay gabadha curudeena ah ayaa islaan hooyo saaxiibo ahaayeen maalin qorshe u keentay. Waxay ku tiri waan ogahay in afar carruura a korsato, walaalaha ku koriyaan, ninkaanuna geeriyooday. Gabadhaada weyn runtii maanta waa qaangaar. Siday kula tahay haddii nin qurbaha joogo oo u baahan inuu gabar guursado, gabar wanaagsan iisoo raadi i dhahay, gabadhaadana aan ku ogahay wanaag badan, haddii aan gabadhaada iyo ninkaa isbaro, siday kula tahay? Hooyaday waxay tiri runtii gabdhaha sanadkan joogo sida aad jeceshahay inayna kuu suubinin ayaa 90% ay u badan yihiin. Saas daraaddeeda waxaan la wadaagayaa gabadhayda, haddii ay oggolaato waan bari doonaa, hadday diiddane wayba diiday. Waayahayay islaantii tiri. Hooye waxay warka u keentay walaashay ee u sheegtay qorshaha. Walaashay waxay tiri hooyo, runtii maantay ma awoodo, adigu waxaa keentay inaa anigu diido ama kugu celiyo. Waan ogahay hooyo in adiga inaad guursatay aad diiday oo dhowr mar abtiyaal ay kuu keeneen ay ku dhaheen guurso, dhowr ninna ay ku dhaheen anagaa ilmaha kula korinayno, laakiin adigu aad diiday si anaga aanan u dareemin culays. Hooyo, hadalkaaga anigu hadal ma soo kor saaraayo. Markaasi hooyo waxay tiri gabadhayda, hooyo waan jeclaa ninka adiga keensata inaan kugu daro. Waad og tahay walaalaha maanta xoogaa way weynaadeen, marba marka ka dambaysane dhaqaalaha aan helno naguma filnaanayo. Waxaan isleeyahay fursad amay halkaa ka soo baxdaa. Hooyo waa arrin wanaagsan aan ku dhahay. Sidaas waxaa la isku baray ninkii weynaa iyo walaashay. Runtii wuu dhali karay. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa aniga walaashay wada sheekaysan, waayo laba da' oo isku xigto ayaan ahayn. Markaan arrinta maqlay aan ku dhahay abaayo, maxaa kuugu qasbaayo in ninkaa weyn aad maaragtay guursato? Anigoo xilligaa ogaa in walaashay ee nin kale la socoto. Waxay igu tiri walaalkay, waad og tahay hooyo, anaga waxay nagu soo korisay dhibaato iyo rafaad. Waxa gacanta nagu hayo waa abtiyaashay. Hooyo dhowr mar ayaa la yidhi ilmahan ha lagula koriyo nin aan kugu darno. Waayo diiday hooyo. Hadday hooyo anaga darteena wax walba u suubinayso, anagana hooyaday iyo walaalahay inay nolol wanaagsan helaan, maxaa u diidaya wiilka aan ku riyoonaya inaan iska dhaafo oo hooyaday waxa ay rabto si walaalahayna mustaqbalkooda iyo noloshooda ay u dhismo? Runtii maalintaa waxay ii ahayd maalin aan ogaaday walaashay in ma aragta dareenka anaga a u qabna mid ka weyn ay noo qabto. Runtii walaaltinimada waa shay aad u qiimo badan. Waayahan ku dhahay walaal, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in noloshaan aa galaysid inay kuu noqoto nolol wanaagsan oo qiimo badan. Waa dareemi karaa anaga darteed inaa u galaysid.
Laakiin insha Allah waa la khayri doonaa. Walaashay iyo ninkii ayaa la isbaray. Muddo bil ah ayay sheekaysanayeen. Ugu dambeyn waxaan maqlay ninkii ayaa imaanaya, wuxuu rabaa gabadhii inuu guursado. Waan sugaynay inaan arko ninka walaashay guursan doono, waayo waa la ii sheegay inuu yahay nin weyn, laakiin inuu aad u weyn yahay in kale maanan ogeyn. Ugu dambeyntii waxaa yimid ninkii. Galabaa guriga lagu casuumay, waa uu yimid. Meel ma aadin galabtaa si aan u arko ninka walaashay guursanayo, anaga darteennana ay u dooratay. Ugu dambeyntii wuu yimid. Runtii maana jeclaysan, ma aanan ku farxin, waayo Allah u naxariisto aabbahay ayuu la facaa. Macnaheedu waxay tahay in gabadha walaashay ah uu dhali karay ninka aroosaayo. Ugu dambeyntii way isfahmeen. Waxaa bilaabatay qabanqaabadii arooska. Runtii habeen kale ayaan ku soo noqday walaashay. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, abaayo, arrintan maa ka fiirsatid? Gabar yar oo mustaqbal laha tahay, ninkan wuu ku dhali karaa. Anaga intaan waa noolayn, haddana waan sii noolaanaynaa, nolol ka fiicanna waan ku noolaan karnaa. Abaayo, ka fiirso." Maya, igu tiri. Walaalkayow, adduunyada runtii walaaltinimada waa wax weyn. Haddaan maanta aniga wax idiin qaban karin, haddaan maanta idinka dartiin wax u soobin karin, haddaan maanta hooyaday farxaddeeda ka talin karin, haddaan maanta abtiyaashay culayska haysto aan ka qaadi karin, runtii taas ma aha mid qiimo badan, gabar lagu faanana maaha. Wax walba waxaan u suubinayaa inay wax un iska bedelaan. Waan ogahay walaalkay nin iga weyn inuu yahay oo aa ka danqanaysay middaa, oo aa jeceshahay walaashaa wiil yar isku faca yihiin ay isfahmayaan inay guursato. Laakiin guurka waa god mugdi ah oo gacanta la geliyo. Marna wuu kuu qurux badnaanayo, dheeman iyo dahab ayuu kuu noqonayaa, marna mas iyo murug iyo xumaan ayuu kuu noqonayaa. Ilaah ayaan talada saartay. Walaal, waan guursanayaa, mana taagni meel oo maanta aan ka noqonayo, waayo ninkan dartay ayuu u yimid. Maantay haddaan guurkiisa ka baxo, habaar iyo il ayaana helayso. Waxaa laga yaabaa hooyo iyo abtiyaalna inay naga niyad jabaan. Waayahan ku dhahay walaashay, mar walba waan kuu duceynayaa, waana rajeynayaa nolol qurux badan oo farxada inaad ku noolaato. Xilligaa waxaan aniguna go'aansaday inaan waxbarashada xoogga saaro oo aan heer ka gaaro waxbarashada, sida maanta mustaqbalka iyo nolosheeda in anaga darteeda nin oday ah walaashay u guursatay, aniguna dadaal inaan soobiyo oo wax walba ay dunida ugu baahato idii iyo hooyaday iyo walaalahay aniguna maaragtay aan siin karo. Ugu dambeyntii waxaa la qabanqaabiyey guurka walaashay. Halkaas ayaa walaashay ninkii odayga ahaa uu ku guursaday. Runtii dhaqaalo badan ayuu ka keenay. Waan dareemay nolosheena wax badan inay iska beddeshay. Waxay sidaa ahaataba, walaashay 3 bilood ayay nala joogtay. Wuxuu yidhi, "Waxaan degsanayaa Itoobiya, khaasatan Addis Ababa." Walaashay 3 bilood ayay nala joogtay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan Addis Ababa dejiyo." Anigu markaas Jigjiga ayaan joognay. Ugu dambeyntii walaashay waa la guuriyey, waxay degtay Addis Ababa. Runtii mar walba waan u ducayn jiray oo salaada aan tukado. Wuxuu waqtiga socdo, sanad iyo 7 bilood kadib, walaashay alxamdulilaah laba mataano ah oo wiilal ah ayay dhashay. Runtii ninkii odayga ahaa oo walaashay guursaday wuxuu noqday qof aada u wanaagsan. Cabsida badan iyo walwalkii badnaa aan qabane wuu iga yaraaday. Wuxuu noqday nin anaga dhanna xiriiriya. Wuxuu noqday nin wanaagsan, u wanaagsan walaashay. Aadna wuxuu ugu farxay labada mataane ee u dhashay walaashay, waayo waxaan maqlay in inta badan gabdho ay u dhaleen xaasaskii hore ee uu soo guursaday. Walaashay aad buu u daryeelayay, anagana wuxuu ahaa qof runtii xaaladeena ka warqaba, gacantana inagu haya. Ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu walaashay kaxeeyo oo Denmark uu geeyo, halkaas meeshii uu ka yimid marka hore uu ahaa. Ugu dambeyntii walaashay ayuu process Addis Ababa ugu bilaabay. Wuxuu waqtiga socdo, processkii ayaa daahay. Walaashay uurkii labaad ayay qaaday, wiil kale ayay u dhashay. Runtii farxaddiisa lama qiyaasi karin, aniguna waan ku faraxsanayn. Mar walbana waan u ducayn jiray walaashay. Ugu dambeyntii walaashay waxaa u soo baxay processkii, way noo imaatay. Ani iyo walaalkay iyo hooyo waan kaxeenay oo waxaan geynay Addis Ababa. Habeenkii airportka Addis Ababa ka baxaysay waxaan ahayn dad sagootiyo. Ugu dambeyn walaashay way tagtay. Xaqiiqa rajadii iyo hamiga ee laheed oo ahaa in anagu nolosheena ay isbeddesho, si fiican ayay isku beddeshay nolosheena. Wuxuu waqtiga socdo, habeen habeenaha ka mid ah, anigoo cashir diyaaris bannaanka kaga imid oo imtixaan uu igu soo dhowaa, ayaa hooyo oo aad u faraxsan dhammaanteenan iskee wacday. Waxay nagu tiri, "Ilmahaygiiow, sidaad ogtihiin Aabbihiina idinkoo yar ayuu geeriyooday. Anigu mar walba waxaan ahaa qof ka fikiro mustaqbalkiina iyo noloshiina. Sidaa waxay ahaato, alxamdulilaah, Ilaahay iguma ceebeynin korintiina. Alxamdulilaah, walaalahayna garab badan ayay i siiyeen oo abaalaan ugu haayaa. Sidaasay tahay, walaashiina way guursatay. Weli waad ogtihiin, ninka weyn ayay guursatay. Sababta ugu weyn ay u guursatay waxay ahayd in nolosheena ay wax iska beddesho. Alxamdulilaah, maanta walaashiina ayaana soo biisho. Tiyaal waxaan ku dhahay, intaasaa ilmaha ila soo korinayseen, waa mahadsantihiin. Waxaa idii wadaa waraa dhammaantiina ku farxi doontaan. Hooyo, muxuu yahay ayaan ku dhahay. Waxay tiri hooyo macaan, waxay igu tiri hooyo macaan, walaashaa ayaa waxay ku tiri waxaan rabaa inaad dhammaantiina process idiin xareeyo oo ah imaataan Itoobiya. Runtii dhammaanteena aadaa ugu farxnay. Walaasheena meeshii ugu ducaynay, si wada jir ah ayaan u wada wacanay telefoonka hooyo. Waxay tiri insha Allah dhammaantiina halkaana imaanaysiin. Waa idinka qarinaya, mar hore ayaan bilaabay arrintiina, haddana waxaan rabaa inaad soo baxdaan oo imaataan Addis Ababa. Habeenkii ku xiga ayaa abtiyaal hooyo ee u sheegtay. Kadib waxaan u malaynaa 22 maalin, 22daas maalin waxaan u joognay anigaa imtixaan galayay. Imtixaankii markii aan galay, maalintaan soo bixi doonna habeenkeeda ayaa waxaa noo imaadeen abtiyaasheena oo na soo koriyey, abaal aan ugu hayno. Waxay nawaaniyaan oo waxay noo sheegaan. Ugu dambeyntii waxay dhaheen, anaga waa idin soo korinay, waxaanu nahay abtiyaashiina, walaasheena macaan ayaa idin dhashay, ilmaheena ayaa tihiin. Sidaan nii soo korinay aan maaragt nii garab taagnayd waa ogeedeen. Anaga hadda waan weynaanay, sida shalay aan u shaqayn jirnay maanta uma shaqayn karno. Waxaa idinka rabnaa inaad dad fiican noqotaan, aadna balwad badan diintiina aan ka tagin, dad shaqaysta aad noqotaan, anaguna ilmo aan ku tashanno oo gacanta nagu haayo inaad noqotaan ayaa idinka rabnaa ilmahaygii. Waayahay ayaan ku dhahnay. Anagu waan baxnay, Itoobiya ayaan tagnay. Runtii meeshaas waxaan joognay sanad iyo 3 bilood ayaan Addis Ababa joognay oo processkii uu noo socday. Ugu dambeyntii waxaa inoo hagaagay rajadii iyo hamigii aan u joognay Addis Ababa oo ahaa inaan baxno halka walaasheena ay joogto ee Denmark inaan tagno. Halkaas ayaan tagnay. Markaan halkaas tagnay oo noloshii ay bilaabatay, ani go'aan waxaan ku gaaray, haddii shalay walaashay nin weyna ay guursatay si anaga nolosheena ay wax iskaga bedelaan, maantana alxamdulilah qurbo ayna keentay. Aniguna go'aan waxaan ku gaaray ereygii abtiyaashay ahaa inaan shalay wax idiin tarna, maanta inaa anaga wax noo tartaan, dad waaweyn aan noqonay ayaan rabnaa. Ayaa aniguna go'aan waxaan ku gaaray inaan waxbarasho iyo waxba aan raadinin, luuqadda haddaan barto aan shaqeeyo si hooyaday maaragtay mar walba iidana walaalaheeda ay u garab istaagto, sidai shalay anaga noo garab istaagnay maanta aan u garab istaagno. Walaalahay waxaan ku dhahay labadii iga yareed, walaalahaygiyo waad ogtihiin walaashay runtii abaal badanay nagu leedahay, wax walba ayay darteena isaga daysay. Alxamdulilah maanta waa ina keentay. Aniguna waxaan rabaa abaalkii ay noo galeen abtiyaasheena inaan anigu mago. Labadiina waxaa idinka rabaa inaad wax barataan. Anigu waxaan rabaa inaan waxbarashada ka haro, luuqadda haddaan barto inaan shaqeeyo ayaan rabaa. Idinkuna waxbarta si ma aragtay nolosheena ee marba marka ka dambeyso ay noqoto mid wanaagsan, hore u socdo. Sidii ayaan ku ballannay. Abtiyaashay waxay ahaayeen afar. Walaashay weyn waxay igu tiri, laba abti aniga ayaa biilaya, adiguna laba biil. Waayahay ayaan ku dhahay. Waxay shaqadii socoto, wuxuu waqtiga socdo oo abtiyaalo aan biilno, labadii walaale ee iga yaraa ayaa maaragtay waxbarashadii dhameeyey oo dad shaqo fiican hele noqdeen. Walaalkay ayaa wuxuu igu dhahay, walaal, waxaan rabaa maantay walaashay way soo shaqaysay oo wayna soo caawisay, adiguna si lamid ah waana caawisay, waxbarashadaada ayaa ka hartay si adigu aa u shaqayso. Walaal, hadda anigu waan shaqeeyaa, abbaayana way shaqaysaa, waa xilligii adiga aa wax baran lahayd. Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay. Walaalahuna wuxuu qiimo badan yahay markuu isweheshado, wax isku taro, maaragtay isku duuban yihiin, wax walba way gaari karaan. Waayahay ayaan ku dhahay. Halkaas ayaa waxaan go'aan ku gaaray aniguna waxbarashadii inaan bilaabo. Waxbarashadii ayaan bilaabay. Runtii 2 isbuuc anoo waxbarashada dhiganayo ayaa waxaa jirtay gabar aan Messengerka iska baranay. Runtii gabadhaa waxay ii sheegtay inay magaalada Muqdisho joogto. Aniguna waxaan u sheegay inaan joogo Denmark. Runtii waxaan noqonay dad walaalo ah oo is yaqaano, waxaan noqonay dad asxaab ah oo wada sheekaysta. Runtii waxaan ugu sheekeeyey nolosheeda iyo marxalada ay soo mareen. Iyadana waxay ii sheegtay marxaladda nolosheeda. Waxay tiri, aniga dugsiga sare ayaan dhameeyey. Runtii adigu nasiibaa leedahay, In maarad shalay aa walaalaha dartooda ugu hartay, ugu dambeynna walaalaha ay waxbarashadii dhammeeyeen ee shaqo heleen, oo maanta waxbarashadii aad dib u bilowday. Aniga runtii dugsiga sare ayaan ka baxay, laakiin nasiib reerkayga way awoodi waayeen inay jaamacaddii geeyaan. Waxaa ku dhahay, runtii waan dareemi karaa qof waxbarasho waday, haddana maaragtay duruufta iyo waqtiga ay ka celisay. Ani adi waxaan nahay dad asxaab ah oo walaalo ah, Soomaalinimo isku bartay. Waxaan ku weydiinayaa, adigu wax xiriira aad leedahay miyaa jiro? Waxay igu tiri, maya. Markaan dugsiga sare dhiganayay ayaan xiriir lahaa, kadibna wuu iga burburay. Wax xiriira ma suubinin, waayo haddii aan jaamacadda reerka ii awoodi waayeen, niyad jab aad u weyn ayaa soo wajahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, adigu waxaa tahay gabar, aniguna waxaa ahay wiil. Anigu hore uma aanan guursan, adiguna ma aadan guursan. Adigu wax xiriira ma lihid, anigana noloshayda weligay xiriir jacayle ma suubinin, waayo aniga waxaan go'aan ku gaaray waxbarashada inaan heer ka gaaro. Haddana familkayga dartooda ayaan waxbarashadii isaga daayay. Hadda ayaan bilaabay. Bal ka waran haddii aniga adiga aan xiriir jacayla wada suubinno, is aaminno, daacad isku noqonno, adiguna waxbarashadaada aniga aan garabkaaga siiyo, adiguna jacayla iyo farxada ay siiso, aniguna waxbarashada aan dhammeeyo, adiguna waxbarashada aan dhammayso, kadibna nolosha iyo farxadda aan wadaagno, siday kula tahay? Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan, runtii abaalkaaga ma gudi karo. Halkaas waxaa inoogu bilowday jacayl markii ugu horreysa nolosheyda aan suubiyo. Runtii waxaan ka helay farxad, waxaan siiyey jacayl, wax walba oo qof bid'aadan ah lagu farxad geliyo, wax walba oo qof bid'aadan qalbigiisa ku hanan karta aan isleeyahay ayaan siiyey. Runtii waxaan ahayn laba qof mar walba isku muujiyo xiriirkooda jacayl. Iyada waxay ii sheegtay 5 sano inay jaamacadda ku dhammaynayso, aniguna waxbarashadayda 7 sano ayay qaadanaysay. Balan iyo axdi waxaa meel ku dhigannay ilaa keena ugu dambeeyo uu waxbarashada dhammaynayo inaan issugno. Waxaan wadannay farxaddeenii, wax walba oo ay u baahan tahay ayaan garab ku siinayay. Waxa ay noloshu socoto, runtii waxaan caawinayay dhammaan familkeeda. Waxaan bartay walaalaheed, waxaan bartay hooyadeed, waxaan bartay aabbaheed. Runtii reerka xataa si waxay ii soo wici jireen caafimaadkeyga ay ku ogaadaan. Si fiicanaan isku dhexgalna reerkii. Runtii mar walba niyaddayda waxay ahayd mid aad u qabow, waayo gabadha aan jeclahay, haddana familkeeda dhammaan aan wada aqaano. Mar walba qof farxad isiya ah, mar walba hadday baxaysa xataa ay leedahay, macaan, waxaan rabaa inaan soo qaado, waxaan soo iibsado. Runtii wax walba ee nolosheeda suubinaysa ayay ii sheegaysay. Xataa haddii khilaaf familka uu dhex imaado ama aabbe iyo hooyo isdagaalaan, xataa way ii sheegaysay. Aniguna waxaan suubinayay, aabba ayaan la hadlayay si familka uu u burburin, waayo markaa waxaan aaminsanaa inaan ka mid ahay familka. Dhowr arrimood oo familka qabsaday ayaan xaliyey. Waxaa ugu darnaa in gabadha aabbaheeda waad u xanuunsaday oo runtii isbitaal lala galay, oo anigu qayb weyn aan ka qaatay. Waxaa jiray wiil habriitay dhashay oo magaalada Muqdisho joogay. Wiilkaas ayaan ku dhahay, walaal, reerkaa ka warqab oo mar walba u tag. Waxaa laga yaabaa anigu waxa aan siinayo inay ku yar tahay, waxaan rabaa inaan noloshooda ogaato. Runtii waxaan ugu fikiri jiray sida qof caruurtiisa iyo xaaskiisa ay meesha ka joogaan. Mar walba waxaan ahaa qof xaaladooda ogaado. Mar walba uu qof ka xanuunsado, walaalkay wuxuu ahaa mid goobjoog u ah oo aan u diri jiray si xaaladda iyo marxaladda uu iisoo sheega mar walba. Dhammaan familka waxayna ahayn kuwo aad isugu qanacsan. Anigu cidna waxba igama rabin, waayo walaalahay, labadii walaal ila dhalta way shaqeeyaan, walaashay nin dhaqaale lahaa qabo, hooyaday nolol qurux badan ayay ku nooleed. Anigu waqtigayga waxaan geliyey waxbarasho iyo iida. Runtii waxaan ku ballansanayn in markaan waxbarashada dhammeeyo aan maaragtay aniyada isguursanno. Waxbarashadii ayaa iga hor dhammaysay. Runtii qalinjibinteeda iyadii asxaab badan qayb weyn ayaan ka qaatay. Waxaan ahayn wax walba oo noloshooda ku soo kordho si wada jir ah ugu gudbo. Runtii jacaylka iyo farxadda wuxuu ahaa mid aan agteena ka dhammaanin. Maxaa haray? Waxaa haray 2 sano oo aniga lay sugaayo. Runtii maraa waxaan ku yidhi noloshaydii, xilliga fasaxa inaan imaado, aniga adigu ma isguursannaa? Maya, igu tiri, sidaa adigu balantii igu soo baxday ee 5 sano jaamacaddayda caafimaadkayga iyo jacaylkayga ugu fikiraysay ayaa aniguna rabaa inaan kuu sugo. Adiguba 5 sano ay soo sugtay, aniguna 2 sano inaan ku sugo, maxay la tahay? Runtii hadalkeeda aad baan ugu farxaye, aad baan ugu qanacsanaa. Wuxuu wakhtiga isguraba waxaa la soo gaaray gabagabadii anigu waxbarashadeydii. Markii 4 bilood ay iga dhinneyd.
Runtii labadeena farxaddeena waxay ahayd mid wadajir ah oo maaragtay mar walba xisaabo maalmaha noo dhiman. Heer waxaan gaarna markaan sheekaysanayno maalmaha aan ka soo gudubno, saacadaha xataa aan xisaabno. Wuxuu waqtiga isguro. Ugu dambeyntii waxaan dhameeyey waxbarashadii 7 sano oo jacayl, kalsooni iyo farxad ah. Reerkeeda iyo aniga reerkeyga ee og yihiin xiriirka jacayl iyo ballamaha aan wada dhigannay ee labadeena markaan waxbarashada soo dhammayno kadib inaan isguursan doonno, farxad iyo nolol wadaagi doonno, inaan ku ballannay. Labada famil way ogaayeen, wax caqabadana kama taagnayn. Labada famil aad bay ii jeclaayeen aniga familkeeda, aniguna se la mid ah walaalahay iyo hooyaday aad bay u jeclaayeen iidane. Wax dhib ah iyo wax caqabadaha iskumaynan qabin. Markaan soo gabagabeeyey waxbarashadii oo aan isleeyahay waa xilligii farxadda iyo nolosha aad la qaadan lahayd, xataa anigoo shaqo weyna aan raadinin, inta aan wax baranayay ayaan shaqooyin yar qaban jiray, laakiin waxaan go'aansaday markaan guursado kadib inaan shaqo weyn raadsado. Ugu dambeyntii waxaan dhammeeyey waxbarashadii, diyaarna waxaan u noqday in markii igu horreysay noloshayda aan magaalada Muqdisho ka soo dego, si gabadhaan jeclaa 7da sano xiriirkii quruxda badnaa ee jacaylka aan maaragtay mustaqbal iyo maaragtay nolol wanaagsan. Runtii walaalahay kheyr Allaha siiyo dhammaan walaalahayga, qof walba wuxuu i siiyey lacag. Lacagtii ayaan soo qaatay, waxaan soo aaday Dubay si aan ugu soo iibiyo gabadha aan jeclahay 7da sano xiriirkii quruxda badnaa uu naga dhexeeyey, aan guurkeeda u socdo si aan ugu soo iibiyo dahab. Waan soo baxay, waxaan imid Dubay. Runtii dahab aqoon badan umaanan lahayn, laakiin dahabka midkaan isleeyahay midkuu ka qaalisan yahay, ka weyn yahay, ka qurux badan yahay ayaan u iibiye, anigoo tiro iyo cabir intaba xisaabaynin. Waxaad dareemi kartaa gabaraa jeceshahay 7 sano aa xiriir qurux badan la lahayd ee aad u socoto ee ku sugaysay waxaad u geyn karto. Mar walba waxaan jeclaa waxa aan awoodo inaan maaragtay hadiyad ugu dhigo. Dahabkii arooskeeda ayaan iibiyey. Halkaa ayaan ka soo safray oo waxaan imid Kenya. Runtii anigoo Kenya joogo oo farxaddayda aan la soo koobi karin ayaan u soo socdo magaalada Muqdisho. Habaryartay iyo walaalkay ee marka horeba ka warqabi jiray ay la og yihiin inaan imaan rabo oo xataa la ii diyaariyey halkii aan kusoo degi lahaa. Walaalkay waxaan ku dhahay 3 maalin kadib insha Allah waan kula joogaa. Maalintii labaad anigoo Kenya joogo oo hal maalin ay ii dhiman tahay, anigoo ka soo baxay maqrib oo dhalinyaro meel la fadhiyo oo halkaasaan isku barannay, ayaa waxaa ii soo dhacay dhowr sawir oo ii soo dirtay gabadhii aan u socday ee aan soo guursan rabo. Runtii sawirada markaan fiiriyey waxaan arkay sawiro aroos ah oo gabadhii aan jeclaa iyo nin sawiradoodii ayay ii soo dirtay. Runtii waan aamini waayey, waxay la noqotay wax mucjiso ah. 21 sawir ayaa ii soo dirtay oo arooskeeda ah, walaalaheeda aan aqaano, dadkii ka qayb galay dhammaan iyo iida iyo ninkeedii ayay ii soo dirtay. Wallaahi aad baan u naxay. Raggii badnaa ayaa la fadhiyey, anigoo dhihin xataa waan baxa ayaan soo dhaqaaqay, waayo qalbi iyo niyad aan ku fadhiyo ma lahayn. Intaan soo socday oo aan u soo socday xaafadayda si halkaasaan ugu ilmeeyo ayaan maaragtay waxay ii soo dirtay cod. Codkii ayaan dhagaystay. Waxay igu tiri, sawirada arooska haddaan kuu soo diray ima hambaliyanaysid miya? Wallaahi naxdin iga weynaa ma jiro. Sawiradii aan ka naxay waxaa iga naxdin badnaa codkeeda, waayo inaan 7 sano xiriir jacayla lahayn, inaa iida darteeda u soo baxay ee aan Kenya u joogo ee 2 habeen aan u seexanayo, habeenkii saddexaad haddaan seexdane aan maaragtay Muqdisho joogo, waddada aan ku socdana ay tahay sidaan iida ugu imaan lahaa ee labadeena aan isku soo guursan lahayn. Duhurkii aniga iida waan wada hadlaynay, waxba iima ayna sheegin. Wanaaggii aan ku aqaanay, kalgacalkii, erayadii macaanaa ayaa igula hadlaysay. Naxdin aan la koobi karin, aan la qiyaasi karin, wallaahi ay igu noqotay. Waxaan garan waayey waxaan ugu jawaabo. Waan wacaa, marka uu dhaco waan jaraa, codaan duubaa, haaf markuu maraayo waan kansalaa. Waan isku dardarsamay, waayo waan maqli jiray hebel waa la khiyaanay. Weligay maaray khiyaano, aniguna lima khiyaanin, aniguna qof maanan khiyaanin, waayo qofka ugu horeeyey ee aan jeclaado oo jacayl aan u qaado ayaa iyada ahayd. Waan weysaystay, 2 rakac ayaan tukaday.
Ilaahay ayaan maaragtay gacmaha u taagtay. Waxaan dhahay, Ilaahayow, waan jeclaa, waan aaminay, waan ku kalsoonaaday, darteed ayaan magaalo weligay aanan arag aan u soo aaday. Kenya waxaan u jiifo waa iyada darteeda. Waalidiinteydii meeshii aan joogaan kaga soo dhaqaaqay. Ilaahayow Rabbiyow, haddii ay run tahay, Ilaahow qalbigayga ka bixi. Ilaahow adigaa nasteexa kaa rabaa. Ilaahow adaan deganaan kaa rabaa. Ilaahow qalbiga ii qabooji. Ilaahow qalbiga ii qabooji. Wallaahi salliga markaan ka kacay, murugtii, khandhadii, murugadii ii haysay Ilaahay wuu iga qaaday. Ilaahay wuu iga qaaday, alxamdu lilaah. Waxaan go'aansaday inaan safarkayga kansalin ee aan si toos ah magaalada Muqdisho aan u imaado. Go'aankaas ayaan ku dhaqaaqay. Waa soo baxay oo magaalada Muqdisho ayaan imid. Wiilka walaalkay ayaan wada sheekeysannay. Xaqiiqda dhabta ah ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, walaal, anigu halkan waxaan u imid gabadhii aan jeclaa, dumaashida ahayd ee aan intaasoo sano, 7da sano aan isla soconnay, inaan isguursanno ayaan halkaan u imid, walaalkayow. Hase ahaato walaalkayow, habeen hore anigoo salaad ka soo baxay oo dhalinyar meel la fadhiyo ayaa dhowr sawir oo aroosa la ii soo diray. Gabadhii aan jeclaa dhammaan familkeeda iyo ninkeedii ayaan sawirada arkay. Waxaan ka soo dhaqaaqay dhammaan dhalinyarada aan la joogay. Intaan jidka soo socday, cod ayaa ii soo dirtay oo ahaa, ima hambaliyeynaysid miya haddii aan kuu soo diray sawirada? Markaasuu walaalkay wuxuu igu dhahay, adigu ma igu dheelaysaa? Walaal, maxaa kugu dhacay? Miya aniga igu dheelaysaa? Walaal, mayaan ku dhahay. Wallaahi xaqiiqda ayaan kuu sheegayaa oo horemaa isugu dhacdeen, weligay iskuma dhicin, labadeena isma khilaafin. Duhurkii waan wada hadlaynay oo waan wada sheekaysanay. Xataa waxay ii dhahaysay, ma qadaysay? Wallaahi waa xasuustaa. Wuxuu igu dhahay, walaal, arrintan amay kugu dheelaysaa oo wax sax aan ahayn? Waxaan ku dhahay, walaal, waa sax, waan hubaa inay arrin run tahay, laakiin sababta ay u suubisay anigu ma aqaano. Wuxuu igu yidhi, walaal, maxaad damacsan tahay hadda? Waxaan ku dhahay, walaalkayow, adiga ayaa yaqaano halka gabadhan ay degganaayeen familkeeda, waxaan rabaa inaa ii geyso. Walaalkay wuu fadhiyey, wuu istaagay. Mayuu igu dhahay. Maxaa dhacay? Haddii la guursaday maxaa ka doonaysaa? Dagaal iyo buuq miyaadna gelin rabtaa? Walaal, waa ku baryaa, inaga daa. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, i aamin, wax dagaal iyo buuq ma dhacayo. Keliya waxaan rabaa inaan soo arko familka sida quruxda badan ee wanaagsan anigu ii wanaajiyey, bal siday isku beddeleen, maxaase dhacay ayaan rabaa inaan ogaado. Wuxuu igu dhahay, walaalkay, kuma aaminayo. Waa dareemi karaa nin masiirsanaa tahay, nin gabadhii uu jeclaa 7 sano waqti geliyey oo laga guursadaa tahay, wax walbaa suubinaysaa. Walaalow, dhibaato ha noo keenin ee naga dhaaf. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, igu kalsoonow, Ilaahaygii abuuray ee iqalqay ayaan ku dhaartay. Maalintii ay ii soo sheegaysay murug ayaan guriga la soo aaday, laakiin markaan salliga fidsaday ee aan soo weysaystay, laba rakca aan tukaday, Ilaahay aan baryey, wallaahi qalbigayga wuu ii qaboojiyey. Maantay kula mida ahay, wallaahi waa iloobay. Ilaahay ayaa iga titiray, qalbigaygana waa ii nadiif. Laakiin walaal, waxaan rabaa inaan soo arko familkii quruxda badnaa sababtay isku beddeleen ayaan rabaa walaal inaan soo arko. Iyadana waxaan rabaa mar qura inaan arko walaal, laakiin i aamin, dagaal iyo buuq iyo qaylo Ilaahaygay abuuran ku dhaartay ma dhici doono. Waayahay ayuu igu dhahay. Wuxuu igu yidhi, maanta waad imaatay, iska naso. Waayahan dhahay, amarkaaga ayaa jira walaal. Habeenkii way waday, magaaladan aadnay, meelo badan way soo baray, waayo magaalada way igu cusbeyd, weligay maan imaan. Kadib subaxii dambe ayuu dhahay, waan ku wadayaa galabta, ogow. Waayahay ayaan ku dhahay. Bacdul casirkii ayaan gaari qaadanay, waan baxnay, waxaan aadnay gurigii. Waayo mar walba ay xanuunsadaan ama dhibaato ay reerka wajahdo, walaalkay wuu ugu imaan jiray, waayo booskayga ayuu joogay walaalkay. Gurigii ayaan tagnay. Runtii gabar la dhalatay iyada ayaa iga furtay, aad bay u naxday, waayo dhammaan reerka way garanayeen aniga. Waxay igu tiri, hebel goormaa imaatay? Waan dareemayay inay gabadha qalqalsaneed. Waxaan ku dhahay, shalay aan imid, waxaan rabay inaan idin soo salaamo, aabba ma jooga?
Ha igu tiri, aabbo wuu joogaa, hooyana way joogaan, walaalna way joogaan. Sidiiyaa gudaha la ii geeyey. Waxaan arkay gabadha aabbaheed iyo hooyadeed. Gabadha ilbaabka iga furtay iyo wiil kale ayaan arkay. Dhammaantooda qolka fadhiga ayayna geeyeen. Gabadha aabbaheeda wuxuu igu yidhi, wiilkayga, runtii aniga si toosa kuuma fiiri karo, wejigana kuma siin karo, waayo adduunyada waxaa ugu xun qof aa wanaag iyo sharaf isku barateen laakiin aad xumaysay. Wiilkaygiiyow, xaqiiq waxaa ahaa gabadhayda inay guursatay. Wallaahan ku dhaartay, gurigan inay guursato cidna kuma faraxsano. Anigu aabbaheed ahne habaar ayaan ku ogahay, habaar ayaan ku ogahay. Wiilkaygiiyow, 7 sane xiriir la heedeen, aniguna qiimeysay, ina sharaftay, abaal ina gashatay, wiilkeena ahayd ayaan ogeyn. Mar quraaye gabadhayda iyadoo nin wadata habeen inoo keentay oo tiri, ninkan ayaan rabaa inaa igu dartaan. Markaan dhahay, ninkaani waa kuma? Wiilaan la socdo waay. Oo aawa wiilkaa la socotay? Waxay igu tiri, kanna waa la socday, kaana waa la socday. Gabar walbana niman badan ee shukaansataa, midna waa kala baxdaa, anigu kanaan kala baxay. Wiilkaygiiyo wiil Sweden ka yimid ayay dooratay. Dhammaanteena way naga diiday. Wallaahi cid aanan la hadlin ma jiro. Gabdhaha yar iyo wiilasha dhammaan way la wada hadleen, laakiin cid walba warkeena way ka diiday. Anigu markaan dhahay kuguma meherinayo kumana bixinayo, ugu dambeyn waxay tiri, haddii aad i bixin weysay, wallaahan ku dhaartay, adigoo joogtid ayaan kaa raacayaa. Aabbow, anigu waan ku soo wici waaye, waan kaa xishooday, waayo waxaa tahay qiimahaagaan ogahay. Waan na awoodi waaye inaan ku soo waco ceeb darteeda, xumaan kale kuuma soo wici weynin. Anagoona jeclayn oona ku qanacsanayn ayay aabba guursatay. Xaqiiq waxaa ah in arooskeeda dhammaanteena aan tagnay oo taane tolka ay arrintaas galeen, laakiin qof gurigeeda aadayo wiilkaygiyo uma jiro. Runtii adiga keligaa kumaynan xumaynin, annaga dhanayna xumaysay, wejigeena naga fiiqday, waynana ceebaysay gabadhayna. Waxaan ku dhahay, aabba iyo hooyo, waa mahadsantihiin. Runtii maalintaan aabba iyo hooyo ii noqoteen, runtii waxay ii ahayd maalin weyn. Xiriirkii iyo jacaylkii aan isu qabnay aniga gabadha waa uu dhammaaday, laakiin xiriirka iyo jacaylka ee waalidnimo aan isu qabno weligii ma dhammaanayo. Waxaan helay aabbo iyo hooyo iyo walaalo wanaagsan. Aabba, hal midaan kaa codsado, ha habaarin. Kolley waa gabadhaada, abbow ha habaarin, iska daa. Kadib waxaan dhahay, hal midaan rabaa, ma ii awoodaan hal mar inaan arko ayaan rabaa. Gabadha la dhalatee weyn ayaa waxay igu tiri, anigaa keenayo. Marka xaafadda aan markaa joogno ee reerka degnaayeen wax yar lay u jirta, isla xaafadda ayay degnaayeen, laakiin hal guri mayna wada degnayn. Gabadhiyaa baxday, way u tagtay, waxay ku tiri, hebel ayaa yimid, wuxuuna rabaa inuu ku arko. Wuxuu dhahay, haddii aan arko hal erayaan dhaha waan ka tagi doonaa, laakiin haddii aa ii diidaan inaan arko, xaafadoo dhan aan isku soo bixinayaa. Kolley wiilka xiriiraa wada laheedeen, waad khiyaantay, familka wax badan oo u qabtay, hase ahaato maanta waaba khiyaantay, inaa hor tagto wuxuu ku dhahaya dhegayso, kadib ha iska baxo. Laakiin haddii aad diiddo, hooyana waa ceebeene, aabbana waa ceebeene, anagana xaafadda waa ku ceeboobeynaa hadduu qeeliya ninkaa. Waayahay igu tiri. Gadaalay iga sheegi doontaa walaasheed. Waxay tiri, si kale aan kusoo kaxin kara ma jirin, muhiim inaan ku ag keena ayaan rabay. Ugu dambayntii waa la keenay gabadhii. Runtii indhaha ima fiirin karto, waayo way khiyaantay. Maxaa dhacay marka? 7 sano ayaan waqtigaygii u huray, ima fiiri karto, waayo siday ii xumaysay ayaan ogahay. Runtii waan soo istaagay, waxaa ku dhahay, walaashay, shalay waxaa ahayd gabaraan jeclaa, muddo 7 sano xiriir jacayl ah uu naga dhexeeyey. Ugu dambayntii waad guursatay. Weli waxaa guursatay anigoo kuu soo safray oo Kenya joogo, 2 habeen dartaada Kenya u seexanayo, habeenkii saddexaad haddaan seexdo subaxeedna aan adiga ku soo aadayo. Sabab kale umaanan imaanin, inaa adiga ku guursado ayaan u imid, laakiin ma dhicin. Walaashay, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa owlaad baari ah oo wanaagsan, ninkaagana inuu nin wanaagsan kuu noqdo, gabar gurigeeda dhaqato oo wanaagsan inaad noqoto ee Ilaahay kaaga baryayaa. Aniga walaashaydiiyaa tahay, waxba kuuma qabo, waan ku cafiyey, adigoo cafis iga dalban ayaan ku cafiyey walaashaydiyey. Haddana waxaan rabaa alaab aan kuu soo gaday oo markaan soo gadaaya aan u soo gadaaye gabaraan jeclaa xaaskayga noqonayso inaan siiyo. Runtii cabir kumaana soo gadin, Wax walba aan ka helay ayaan soo degsanayay, ii kaa cabiranaya si lacagta u goostaan. Laakiin maanta ma aqaano dahabka aan wado inta cabiree uu yahay. Dahab aan kula jeclaada ayuu ahaa, waayo xaaskayga inaad noqonaysid ayaan anigu aaminsanaa. Waad noqon weysay. Maanta wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo reer Iswiidhan ah ayaa dooratay. Alxamdu lilaah. Inaan boorsadii aan waday aan furay ayaan gacantaydii inaan geliyey, dahabkii u soo qabtay. Labada gacan ayay fidsatay, labadii gacan ayaan u saaray. Waxaa ku dhahay, adigaa leh, waxna kuuma qabo. Shalay haddii adoo xaaskaygaa noqonaysid aan kugu soo iibiyey, maantayne walaashay adigoo ah ayaan hadiid ahaan kuu siiyey. Kheyraan kuu rajeynayaa, gurigaaga guri wanaagsan oo kheyra ayaan kuu rajeynayaa. Runtii gabadha aabaheeda uu iskee duubay. Wiilkaygii, anigoo ku arag ayaa nasabnimadaada, dadnimadaada arkay wiilkaygiio, laakiin gabadhayda ayaa qof xun noqotay. Wiilkaygiiow, waxaa tahay geesi cafiska yaqaano. Sida aad u cafisay gabadhayda, sida aad maaragta ugu dulqaadatay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dembigaaga iyo dembiga waalidkaaga inuu Ilaahay dhaafo. Aabba, waxaan ku dhahay, ducadaada wax la siista ma leh, wax walba ducadaada iga qiimo badan. Ereyga aabba ay dhahdaa agteeda qiimo weyn ku leh. Tanna waa ka soo gudbay, Ilaahayaana qalbigayga ka bixiyey. Aabba, wax dhible ma leh. Kadib aniga magaalada Muqdisho ayaan 2 bilood iska joogay. Wiilka walaalkay ah ayaa maaragta magaalada i kala baray, magaaladan ka helay, qalbigayga Ilaaha ka saaray, nolosheedaan iska watay. Waxaa dhacay marka in walaalahay aan in muddo ah marka aan ka qarqarinaya arrinta. Waxay dhaheen marka 3 bilood lay goosatay, sidee wax u jiraan? Fasaxaaga 3 bilood uu ahaa, waqtiga uu kugu dhammaanaa. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan walaalahay iyo hooyo hal habeen iyo koo wada joogo isoo wacaan oo aan arrin u sheego. Waan u sheegay wax walba oo i qabsaday, inaan markaan Dubay soo maray, dahab usoo iibiyey, Kenya aa imid, habeen laba habeen anoo jiif, habeenkii saddexaad keliya ay ii dhiman tahay inay bashqada ii soo dirtay, ay dhahday, "Ma ii hambaliyeynaysid miya?" Ugu dambeynna gurigoodii aan tagay oo aan reerkii wanaagsanaa boqorada ahaa aan maarata u tagay. Iyadane wixii aan ugu talagalay inaan xaaskayga siisto walaaltinimo aan usoo siiyey. Haddana magaaladii aan jawiga isaga qaadanaya, waana imaanayaa. Wallahi way aamini weysay hooyaday ilaa inay hooyadeed wacdo, waayo labada famil xataa waan isbarnay. Ugu dambeyn hooyaday waxay ku tiri, wiilkaygiyo, waa liibaanaysaa, waxba ha baqin, insha Allah waa liibaanaysaa, mid wanaagsan oo ku qiimeyso ku jecelna waa helaysaa. Laakiin wiilkaygiyo, hal midaan kaa codsanayaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, muxuu yahay? Wiilkaygiyo, ha niyad jabin. Hal gabar oo ku xumaysay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ha u xumaynin, hana ka niyad jabin. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan kaa ballan qaadayaa haddii aan arko gabar wanaagsan inaan xiriirkeeda diideynin, inaan guurkeeda diideynin ayaan hooyo kaa ballan qaaday. Waayahay, igu tiri. Waxaan iska watay noloshaydii, shaqo ayaan helay. Familka caadi aan u wici jiray, way soo wici jireen gabadha reerkeeda. Waxaa dhacday in waxaa la ii sheegay mar ay khilaaf iyadii ninkeeda uu dhex yaalo oo ay imaatay oo reerkii dib loogu celiyey. Mar walba waxaan dhihi jiray anigu hala heshiisiyo, hala isu keeno, gurigeeda yuu ka burburin. Wax cadownimo ah iyo wax xaasnimo ah uma qabin, waayo qalbigayga Ilaahay ayaa ka saaray. Wax walba oo aan u qabi lahaa ayaa Ilaahay ka saaray. Xumaan iyo jacayl iyo uqdad intaba Ilaahay ayaa ka saaray. Ugu dambeyntii waxaa dhacday maalin runtii reerku aad u murugsan inay isoo waceen oy dhaheen, gabadhii ayaan isbitaal kula jirnaa, iyadii ninkii ayaa isdagaalay, ninkii ayaa feeray gabadhii, isheediina biyihii ayaa ka daatay, hal il ayaa u dhammaatay, iska badaa jugti kale ku dhacday. Runtii aad baan ugu murgay. Sida shalay u caawin jiray ayaan usoo caawiyey. Waxaan ku bixiyey dhaqaalo walba oo isbitaalkaas ay ku jirtay. Wiilka walaalkii ayaan ku dhahay, bax tag, reerka u tag. Wuu yaaban yahay. Walaal, adi ma waalan tahay? Walaal, adigu ma sirxan tahay? Gabar la guursaday oo shalay maaragtay ninkeedii uu soo dilay oo haddana aabbaaninaysid, reerka ku xumeeyeen, walaal ma sirxan tahay? Waxaan ku dhahay, maya wallaahi walaal, ma sirxani, laakiin ma og tahay walaal, markuu jacayl labaa ku qabto, runtii sixirka waxaa ka daran jacaylka. Haddii aad qof jeclaato oo qof aad aaminto, walaal, adduunyo kale kuuma muuqato. Aniguna Ilaahay qalbigayga haddii wax walba uu ka saaray, wanaagga iyo farxadda iyo garab istaagga ayaan wax walba u suubinayaa. Walaal, markaan anaga isku naxariisanno ayaa Ilaahay inoo naxariisanaya. Hadday iida i xumaysay, anigu waa wanaajinayaa. Hadday iida maaragtay muruug iyo xumaan ii beertay oo inay iga naxsata arooskeeda ay igu soo dirtay, aniguna inaan kaga farxiyo ayaan maaragtay u garab taaganahay. Wax kaloo jacayle ma qabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa jacaylka iyo sixirka, wallaahi sixirka waxaa ka daran walaal Jacaylka ayaa ka daran. Walaalkay wuxuu yidhi, walaal, anigu wax alla waxaa jeceshahay oo suubi dhahdo waan suubinaya, laakiin arrintaada wallaahi ma fahmin. Walaalkay ayaa isbitaalka aaday oo runtii dhammaan marxaladda iyo xaaladda soo wajahdo reerka ii sheegayay, aniguna karaankayga iyo awooddayda kamaanan hagreenin. Ugu dambayntii gabadhii hal il ayaa eber ka soo noqotay. Dagaal iyo buuq labadii famil ay galeen, familkii gabadha iyo familkii ee wiilka uu ka dhashay oo isha bujiyey. Ugu dambayntii waxaa laga soo qaaday madaxeedii iyo isheedii lacagtii ee magti ahayd. Kadib runtii reerkii ayay dhankeeda ka joogtay. Ee runtii mar walba walaasheed waxay dhihi jirtay, way ka qoomamaysaa qaladkii ee kaa gashay. Maalin maalmaha ka mid ah ay soo wacday, waxay igu tiri, walaalkayow, runtii waxay ahayd qof wanaagsan, dadkana qofka u wanaagsan ma gartaan mana qiimeeyaan. Aniga wax walba ayaa ii ahayd, laakiin walaal anigaa garan waayey qiimahaaga, aniga ku xumeeyey. Walaalkayow, maantay gabarnimadeedii way dhaaftay. Shalay laba il ayaan lahaa, maantay hal ilaan leeyahay. Xataa walaal lacagta la soo qaaday ee magta la sheegaayo odayaala kala qaybsaday, reerka wax yar ayaa ku soo aadaan qiimo lahayn. Waxaan dareemayaa in runtii aan nabsi kaa galay, waxaan dareemayaa inaad dembi weyn kaa galay walaalkayow. Halka adigu cafiska iyo naxariista ee dhankaaga ahayd, aniguna xaasidnimo iyo khiyaano ayay dhankayga noqotay. Adigu cafiskaagii iyo maaragtay wanaaggaagii maantay xataa aniga aabbahay hooyaday maanta ima jeclo. Gurigooda waan ku noolahay, laakiin runtii waxay dhahaan anaga agteena waad ka dhimatay, laakiin waxaa tahay gabadheena aanan meel noo dhaafeynin. Runtii adigay ku qiimeeyaan, adigay ku ixtiraamaan. Anigu runtii shalay qofaan ahaa marka aniga adiga xiriirkaan lahayn, laakiin maantay runtii qolof nool oo keliyaan ahay aan wax qiimo ah reerka ugu fadhinin. Walaalkay, waxaan kaa rabaa inaad i cafiso. Waxaan ku dhahay walaashay, runtii aniga mar hore ayaan ku cafiyey. Maalintii aan ku hor imaanayay ee maaragtay aan ku dhahayay gurigaaga guri kheyr qaba Allah kaaga dhigo ayaan ku cafiyey. Waayo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa qaladaadka ka gala qofka cafiya. Aniguna mar walba waxaan jeclahay in Ilaahay uu jeclaado. Waayo adiga shalayaan ku bartay, anigu waan ku cafiyey, waxba kuuma qabo. Runtii gurigaaga inuu burburay aad baan ugu naxay, in ilay kaa dhacday aad baan ugu naxay, ma jeclaysanin, laakiin wax walba waa qadarka Ilaahay. Anigana waxba kuuma qabo, ishayda iyo waxaasna ma jiraan. Walaashay cafisa iga tahay. Waxay sidaa ahaato oo noloshay socoto, aniga runtii qalbigayga nadiif u yahaa. Inkastoo aan xiriir suubin oo xilligaa gabar aan ka helay ama iga heshay aanan arag oo aan iska shaqaysanayay, laakiin runtii waan iska cafiyey, noloshayda caadi ahayd, wax xiriira maana lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah haddana isoo wacday markeedii labaad. Shalay markay isoo waceysay cafis ay weydiisanaysay, haddana waxay igu tiri, waxay igu dhahday, walaal runtii anigu waxaan ahay qof nafsi kaa galay, walaal farxad ma haysto, runtii murug oo keliya ayay noloshayda noqotay. Walaalow haddaa i cafisay oo abaalna aa ii gashay, walaal ka waran haddii aniga noloshaada aan mar labaad ku soo noqdo, walaalow say kula tahay? Waxaa ku dhahay walaashay, anigu waxaa tahay maantay gabar walaashay ah. Shalay waan ku jeclaa, waan igu aaminsanaa, laakiin maantay kuma jecli. Haddaan ku jeclahayne si walaaltinimaan kuu jeclahay, garab alla garabkaa iga baahatane walaasheediiyo diyaaran kugula ahay, laakiin mar lagama yaabo inaan aniga adii xiriir soo binno, waayo qalbigayga waa dhaawacday. Runtii maanta aaminaad adiga xaggaaga ah runtii kuuma qabo. Qofka muslinkane halgood laba mar lagama qaniino. Aniga runtii gabar walaashayaa tahay, walaaltinimo waan kuu caawin karaa. Aniga adi xiriirna dhex mara inuu dhaco mare lagama yaabo, taa geerida ayaan ka xigaa. Mar walba way isoo wici jirtay, xaaladayda iyo caafimaadkayga ayay weydiin jirtay. Marna go'aan kuma gaarin inaad dib u soo ceshto, waayo qalbigayga Ilaahay ayaa nadiif iga dhigay oo ka tirtay iyada dhanba. Mar walba igu soo noqon jirtay. Ugu dambeyntii waxay igu tiri, walaalkayo waxaan kaa rabaa laba mid, adigu ii door, laakiin waa ku baryayaa haddaa ay ixtiraam iyo qadarin ii hayso, labadaa mid ayaan kaa rabaa. Waayahan ku dhahay, ii sheeg. Waxay igu dhahday in xiriirkeena iyo jacaylkeena aan dib u soo celiyo, iyo in aad maaragtay i kaxayso oo qurbaha i geyso. Noloshaan waan ku dhibtooday, magaaladan mugdi igu noqotay, familkayga iskuma faraxsanin. Waxaan kaa codsanayaa inaa i guursato oo aan xaaskaaga noqdo, ama inaa i kaxayso oo aan qurbaha i geyso si noloshayda aan wax ugu qabsado. Waxaan ku dhahay way igu adag tahay aniga adiga inaan is aragno, Iska daa xiriir iyo waxaa xagga iga dhig. Aniga adiinaa is aragno, walaal, aad bay igu adag tahay, iga raali noqo, ma awoodo middaa inaan suubiyo. Runtii maalin walba way soo wacaysaa, waxay leedahay labadaas mid ayaan kaa rabaa, aniguna labada ma awoodo. Waxay leedahay haddii aan labadaa mid ii suubinin, inaad ii cafinin oo aad weli dembi ii haysato ayaan dareemayaa. Haddii ay cafisay, labadaa mid dooro. Inaan arka way igu adagta, inaan xiriir iyo jacayl labadeena wada suubinno runtii aad bay igu adag tahay. Waxaan rabaa walaalahaygiiow inaad fikir iyo tala ay siisaan. Ma ku qaldanahay inaan dhaho maya, ma awoodo inaan xiriir kula suubiyo, mana awoodo inaan ku kaxeeyo? Waayo qofka haddii aad process u bilaabayso waa inaa is aragtaan, waa inaa imaataa. Ugu dambeyn hadduu guulaysto xataa waa inaa dhowr bilood adiga mas-uul ka taha oo gacanta ku haysaa, waayo xaaskayga waa ku keenaysaa. Aniguna ma rabo wejigeeda, ma rabo hadalkeedana, ma rabo runtii. Laakiin waan iska cafiyey runtii, sidii way ku hari la'dahay. Aniga mar walba waxay leedahay haddaa i cafisay i kaxeey ama noloshaada iyo noloshayda aan midayno. Aniguna labadii waan awoodi waayo inaan suubiyo. Waxaan rabaa inaa ila talisaan. Qalad miyaan ku leeyahay? Aniga kuma wadaaye, nololna kulama suubinayo inaan dhaho mid hadda oo maanta iyadoo maaragtay dan leh aan u jeedo siduu noqon karaa? Aniguna waan awoodi laahay. Waxaan rabaa inaa fikir iyo talay siisaan. Iyadu waxay leedahay i kaxeey ama i guurso, aniguna inta ma rabo. Waxaan rabaa inaa fikir iyo tala igu darsataan walaalahaygiyow. Waxaan ku dhahay walaalkay, runtii waa qisa aad u xanuun badan in gabar 7 sano aad jecleed oo xiriir idinka dhexeeyey, laba qof oo is aaminsan aad aheedeen, oo ma aragtay ugu dambayntii inaad soo baxday, Dubay tagtay, aa u soo iibisay dahabkii aa ku guursan lahayd, adoo Kenya 2 habeen joogo oo hal habeen ay ku dhiman tahay inay maaragtay sawiro kuu soo dirto guura, adigoo naxay, haddana ee ku tiri ma ii hambaliyeynaysid miya? Runtii waa arrin aad u xanuun badan, murugo leh. Runtii waxaa tahay qof iimaan leh, runtii waxaa tahay qof Ilaahay garabkiisa uu noqday. Waayo dadka qaar way ku waashaan, dadka qaar way isku dhex yaacaan, dadka qaarna murug ayay la aamusaan, laakiin adiga Ilaahay markaa barisay qalbigaaga Ilaahay wuu ka saaray. Waxa kale oo nin walba uu suubin karin in dahabkii aa soo iibisay, aa u soo iibisay gabadha xaaskaaga noqonayso, iyadoo ku khiyaantay oo nin kale uu guursaday, familkeeda oo buuxaan, adigoo dahabkii waxba ka reebanin inaa gacanta ka saartay. Taas nin walba ma suubin kara xaqiiqdii. Nin iimaan iyo deganaan Ilaahay siiyey oo keliya ayaa suubin karo. Waan kugu ammaanayaa midaas. Tan labaad, anigu ahaantayda runtii qofku khiyaanay oo ku xumeeyey ee 7 sano wanaaggii iyo jacaylkii aad soo wadeen ku ilowday, aniga ma qabo inaad guursato ee inaad dacweysa intaba. Sababtu maxay tahay? Qof aad 7 sano wada socoteen, 7 sano wax inta yaala maaha. Cunugii dhasho ayaa aqli badan oo maanta wax baranayo. Intaa wada socoteen cunugii dhasho ayaa wax baranayo oo magaaladii kale yaqaano. Gabadhii ku khiyaantay maaragtay, anigu ma qabo inaad u dacwooto, aniga ma qabo in maaragtay aa keento, laakiin aniga waxaa ku leeyahay wanaaji sida familkeeda u wanaajisa wanaaji, laakiin waxaa ku tiraahdaa maya, ma awoodo inaan ku keeno, ma awoodo inaa xaaskayga noqoto. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan oo qalbigaaga iyo niyadaada ilaaliso. Ilaahay kaaga baryayaa oo hadiyad aa u hesho ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Inta badan dadka dhaawacma, xanuunada runtii soo mara, waxay helaan qof wanaagsan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dhibaatada aa soo martay iyo qalbijabka aa soo martay in ma aragtay Ilaahay bedelkeeda mid wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan inuu Ilaahay ku siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Owlaad baari aan Ilaahay kaa siiyo ayaa Ilaahay kaaga baryaya. Laakiin anigu taladeyda waxay tahay hana u dacwoonin, hana ma aragtay guursanin, nolol iyo mustaqbal hala wadaagin. Anigu fikirkayga iyo taladeeda taasaan ku siinayaa. Team Higsi number one ayaan la wadaagaynaa ikana taladooda, fikirkooda, qoraalada ayaa rajeynaya in fikirkooda iyo taladooda ay kugu siiyaan. Wiilka walaalkeena ah 7da sano xiriirka jacaylka soo waday, ugu dambayntii isagoo soo baxay ee khiyaantay ee nin kala guursatay, inuu hortagay dahabkii isagoo xaaskiisa inay noqoto ahaan ugu soo gaday, iyadoo la qaboo khiyaantay farta ka saaray. Wallaahi nin walba ma soobi karo. Qalbiga iyo maskaxda iyo niyadda Ilaahay ha kuu barakeeyo. Idinkuna fikirkeena iyo taladiidan qaybta qoraal ku siiya. Anigu fikir ahaan iyo talahaan waxaan u siiyey walaal, hana guursanin, mustaqbal hala wadaagin, maaragtay hana keenin. Laakiin wixii caawimaad kale ee kaaga baahato si gabar walaasha oo Soomaaliyeed waay, sidii familkeeda isugu wanaagsantihiin u sii, laakiin labadaas marna nolosheeda ha ka ogolaan. Xataa haddii Denmark imaata, ka guur adiga, waddan kale deg. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa nolol wanaagsan oo qurux badan. Waad aragtay midaan Mid kale ayaan rajeynayaa inaad arki doonto wanaageeda iyo farxaddeeda, inuu Ilaahay wanaag iyo farxad kuugu daro. Team Hiigsi Number One, aanu ducayno walaalkeena inuu qalbiga Ilaahay wanaajiyo, mid wanaagsan oo qurux badanna Ilaahay u sahlo. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina siiya wiilka walaalkeena. Runtii mar walba qisooyinka waxaan noogu soo gudbiyaa qisaba qisaday ka xanuun badan tahay, ka farxad badan tahay, inaan kuwaana qaadano, cashir ay noo noqoto oon wax ka baranno. Qof walba inuu iska daawadayo isaga tagin, waxa ka faa'iido maskaxdiisa, waxa ku haysto walaalihiisa uu jecel yahayna ha u share gareeyo, si sidaa adigu wax ugu faa'iiday adiga ugu heshay ikana ay ugu helaan. Like-giinana waa ii dhiirigelin runtii. Qofka ku cusub oo markii ugu horeeyay uu yahay muuqaalkan, waxaan kaa rajeynaya inaad subscribe noo saari doonto, rukuman doonto, si muuqaala dambe aad u hesho. Share gareyntan waa noo dhiirigelin, like-gaaguna muuqaalka wax badan ayuu u tarayaa. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One ku xirnaa, iyadoo maanta intaan ay ka hooseyso, waxaan rajeynayaa anagoo intaan ka badanna inaan wada joogi doonno. U share gareeya asxaabtiina si wada jir ah aan ugu kacno Hiigsi Number One. Walaalaha qiimaha badan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Inaad like garaysaan, share garaysaan ayaa idinka rajeynayaa. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.